والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Halkan insha Allahu tacaala waxaan ku qabanaynaa nadwa looga hadlayo islaax almujtamac, bulshada hagaajinteeda, in la islaaxiyo, reform lagu sameeyo. Mowduucan oo ah mowduuc muhiim ah, dadka muslimiinta meel walbay joogaan muhiim u ah, maxaa yeelay ummaddu haddii ay akhlaaqda iyo aadaabta iyo caqiidada haddii ay ka halowdo, khalaas, mujtamacaasi waa burburaya. Sidaa darteed nadwadan waxaa caawa marti noogu ah Sheekh Cabditawaab oo nooga yimid waddanka Sacuudiga, deganna magaalada Riyaad. In maalmahana halkan joogay muddo ah. Mowduuca uu ka hadli doono sheekhu waxa weeyaan athar alcaqiidati fi islaaxi almujtamac, raadka ay caqiidadu ku leedahay hagaajinta mujtamaca. Sidoo kale waxaa noo joogaa Doctor Ibraahim oo ka hadli doona dowr alakhlaaq fi islaaxi almujtamac, dowrka akhlaaqdu ay ku leedahay hagaajinta mujtamaca. Waxaa soo khatimi doona anigoo ah Cabdulcasiis oo mowduucan ka hadli doona uu yahay alwasatiyatu walictidaal, yacni wasatiyada, dhexdhexaysiga iyo meel dhexe in wax lagu wado. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Sheekh Cabditawaab oo noo faahfaahin doona insha Allahu tacaala athar alcaqiida fi islaaxi almujtamac. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan oo inoo suurtageliyey inaan ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Daqiiqadaha aan fadhinana, in sha Allahu, waxaan u niyoonaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan kaga helno maalinta aynu u baahannahay ajirka iyo xasanaadka. Bulshada in la hagaajiyo waa arrin u baahan waqti iyo dadaal iyo aqoon iyo iskaashi, qof walbana kaalinta kaga habboon la raba inuu ka qaato. Haddii la damco bulshada in la hagaajiyo, bulsho kastoo caalamka ah waxaa jira duruufo iyo dhibaatooyin ku hareeraysan. Waxaa jira sida qofka bilow-aadmigu uu jirrado ayay bulshooyinku ugu dhacaan cudurro u baahan in la daaweeyo. Marka haddii la damco in la hagaajiyo bulsho, waxay ka bilaabanaysaa caqiidada, in caqiidada laga toosiyo. Caqiidadu waa Islaamka oo sida uu yahay loo qaato oo lagu dhaqmo, oo aan ku ekayn inay inaga noqoto hadal keliya ee ay noqoto inaan u gedino ficil.
Ahmiyadda ay leedahay in caqiidada qofka muslimkaa ay dhisan tahay. Caqiidadu waa aasaaska ay diintu ku taagan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maanan abuurin insi iyo jinni toona, waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala aayaddaa markuu fasirayay wuxuu ihi: khalaqa allahu tacaala alkhalqa licibaadatihi. Ilaahay bilow aadmiga wuxuu u abuuray, waa insigii iyo jinnigii aayaddu ay sheegaysay, in isaga ay caabudaan. Marka danta laynaga leeyahay ee adduunyada laynoo keenay ee takliifta laynoo saaray ayaa ah Alle inaan caabudno. Cibaadaduna waxay ka bilaabanaysaa qofka inuu caqiidadiisa inuu hagaajiyo. Alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa Aljaamic asaxiix wuxuu u baabeeyey kitaabu altawxiid, baabu ma jaءa fi ducaa'i الnabiyi sala allahu calayh wasalam ila tawxiid allahi tabaaraka wa tacaala, baabu ma jaءa fi ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ummatahu ila tawxiid allahi tabaaraka wa tacaala. Baabkaas wuxuu kaga hadlay nabiga sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa yeedhitaankii uu ugu yeedhayey towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii Mucaad ood wada garanaysaan oo nin dhallinyaro ahaa ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo la socdo wuxuu ku yidhi: yaa Mucaadu, atadrii maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Alle uu ku leeyahay addoommadiisa? Qaala: allaahu warasuuluhu aclam. Waxaan idhi bu Ilaahiy rasuulkiisa ayaa og. Wuxuu diidayay inuu nabiga hor ordo, inuu ka maqluu rabaa isaga. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Alle addoommada uu ku leeyahy waa inay isaga caabudaan, aynan u shariig yeelin oo cibaadada meel kale aan loo leexinin. Nabigu su'aal kale u weydiiye, wuxuu ku yidhi: atadrii maa xaquhum calayhi? Haddii ay ka soo baxaan arrintaa, Alle subxaanahu wa tacaala xaqa ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Qaala: allaahu warasuuluhu aclam. Qaala: anlaa yucadibahum, waa inuuna cadaabin. Isaga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u ballan qaaday qofkii keligii caabuda een shirki ku dhicin in uu jannada geeyo oo uuna cadaabin. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum. Alle wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, ilaa muxuu ku fali cadaabkiinna haddii Ilaahay aad ku shukridaan ood isaga ku xamdidaan. Islaamka caqiidadiisu waxaa aasaas iyo saldhig iyo gundhig u ah arkaanta shanta ah. Bunya alislaamu calaa khamsin, shantaa tiir ayuu ku taagan yahay, iyo arkaanuliimaan oo iyakuna lixa. Haddaba ma loo baahan yahay qofka muslimkaa caqiidadiisa in la dhiso? Miyaa loo baahan yahay, mise aabbo iyo hooyo muslima hadday ku dhaleen ood aabbahaana muslima hooyadana muslim ahayd, aduu markaad soo dhalato muslim baa tahay oo waxba uma baahnid? Muslim waa tahay aabbaha iyo hooyadaha hadday muslim yihiin, laakiin caqiidada waa in lagu baro, waa inaad barato. Maxaa yeelay cilmiga laguma soo dhasho. Qofku isagoon wax garanaynin buu soo dhalan, cilmiga waa la baran. Ilmuhu markuu soo dhasho, nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra. Ma jiro qof dhasha haddii kale wuxuu ku dhashaa fitrada. Fitradu waa aqbalaadda qofku uu diyaarka u yahay xaqa inuu qaato. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbihii hooyadii unbaa meel kale la aadayo, ama yahuud ama nasaaro ama meel kale gelin. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo hooyada muslimkaana waxaa la rabaa ilmihii ay dhaleen inay ka bilaabaan in la baro caqiidada, haddii iyakii yaqaaniin. Haddii kalena meeshii ugu dhow ee dad culummo ah, dad ahludiina oo ay uga faa'iideynayaan waa in la geeyo. Dugsiga qur-aanka iyo xalaqaadka iyo masaajiddii waa in lagu xidho. Yaa laga rabaa in uu ilmaha wax baro? Inee bulshadu Waa qoysas isu yimid, qoysaskuna waa afraad bay ka kooban yihiin. Mas-uuliyadda koobaad waxay saaran tahay aabbaha iyo hooyada ayay saaran tahay. Kadibna waxay u soo gudbi dadka Ilaahay waxbaray ee ahludiinka ah, mujtamaca iyo bulshada guud ahaan iyo dadkii mas-uuliyadda markaa xilku saaran yahay intaba way saaran tahay. Laakiin aabbaha iyo hooyada ayay si gaara u saarantahay ka bilaaban. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Qofka mas-uulka ah ee ummadda bulshada meeshaa degan xukuma waa mas-uuliyadoo mas-uuliyaddu si guud isagay u saaran tahay. Waalrajulu raacin calaa ahli beytihi, ninkuna wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay, ciyaalkiisa iyo islaantiisa iyo wixii la noolba mas-uuliyad baa ka saaran. Waalmar'atu raaciyatun, iyaduna islaantuna waa mas-uuliyad bay ka saaran calaa beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Haddii marka bulshada afraaddii iyadoo laga bilaabay oo shaqsigii laga bilaabay ilmihii yaraa, dadkii waaweynaa, caqiidadii ay qofka u toostoy u hagaagto, raadka iyo saamaynta ka dhalan karaa maxay tahay? Haddii lasoo koobo, kow, qofku wuxuu ka xoroobayaa cabsida nolosha uu ka qabo, wuu ka xoroobi. Maxaa yeelay marka aad rumaysato Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta gacantiisa inay ku jiraan oo koonkan isaga uu ku tasarufi oo haba yaraatee wax isagu uuna idmin uuna dhacaynin, adduunyada adiga oo cabsi la'aana ayaad danahaagii marka ayaad fushanaysaa, waxaad ka xoroobaysaa cabsidii ayaad ka xoroobaysaa. Wuxuu ka xoroobi qofku, dadku inta badan xaqa waxay uga leexdaan mararka qaarkood oo asbaabta ka mid ah cabsi uu ka qabo biilka iyo irsaaqadda. Arsaaqadda Ilahay baa bixiye, laakiin asbaab bay leedahay. Meelaha uu isleeyahay waxbaad ka waxayn ama ay wax kaaga yimaadoonood wax ku weydaa. Laakiin markuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala huwa araasiq, ina Allah huwa arasaaq, addoonkan aad u shaqaysana qalbigiisa Ilaahay baa haya. Maanta haddaad isku dhacdaan waxaa laga yaaba berri isagu intuu ku yimaado ninkii ku xukumay inuu ku salaamoba, qalbiga Allah haya. Adoo leh u yaraha aamuso wixii ka waxayna waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaha iga tagba. Marka qofku uu ka xoroobay iyadana cabsidii uu ka qabay Ilaahay waxa uu kuu qoray adduunyada maba ka tegaysidba adoon dhammaysanin, wax hor istaagi karana ma jiro. Caqiidadu bulshada waxay u horseedaysaa haddii lagu tarbiyeeyo caqiidada saxiixa ah amni, nabadgeliyo, isjacayl. Qof walbana wuxuu helayaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu u nabadgala ayuu helayaa. Si guud haddii loo tilmaamo raadka ay ku leedahay caqiidadu nolosha bulshada, marka koowaad dabtul akhlaaq waxa la yidhaha ayay samaynaysaayo, bulshadu akhlaaqdeedu waa inay dhisan tahay. Marka caqiidada ayaa u noqonaysa waddadii lagu habaynayey. Haddii kale waxay noqonaysaa qof walba wuxuu raba intuu iska sameeyo in markaa is-afgaran waa uu ka dhaco oy mashaakil ka dhacdo. Sidaa daraaddeed marka akhlaaqda wanaagsan Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inagu tawjiihinayuu leeyahay ha la sameeyo, mar walba waxaa la xasuusinayaa qofka man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan maalinta aakhirana rumaysan, saa ha yeelaa la odhan. Falyaqul khayran aw liyasmut, falaa yu'di jaarahu, dariskiiyuuna dhibin, falyukrim dayfahu, martidiisii ha karaameeyo. Marka waxaa xadidaya akhlaaqdeenna caqiidada ayaa tawjiihinaysa. Labo, dhibka bulshada ka dhaca inta badan meelaha uu ka yimaado waxaa ka mid a dadku waxbay isku qaban, waa laysku dhici, waana shay caadi oo dabeecada noloshay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu inoo jideeyey axkaam. Haddii wax la kala gadan beec ayaa la furi, haddii wax la ijaarto, haddaad qof alaab u dhiibato tiraa waxaanaan kaa qaadan iyo hirahan, baab dhan weeye mucaamalaadka maaliga ah. Qofka mu'minka ihi iimaankiisan iyo caqiidadiisan ayaa waxay keenaysaa qof hadday wax isku qabsadaan Inuu yidhaaho war aan ku kala baxna shareecada Ilaahay, soo isma haysanno sharciga Ilaahay. Qur-aanka waad ogtihiin, aayadda ugu dheer waxay ka hadlaysaa deynta ayay ka hadlaysaa. Marka in shareecada loo xugum tago oo garta loo dhigto oo la yidhaha waxaanaan isku haysannaay ha naloo fiiriyo, caqiidada aan aaminsannahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keeni oo qasab inagaga dhigi. Qofkii ma odhan karo war waan tukan, meeshaa yar dukaanka aan ku haysta haddaan ruux wax isku qabsannana wadaad iyo culumo iyo maxkamad meele lama tegaye, sidaan rabnaan kala bixi, taa lagaa yeeli maayo. Maxaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ma rumaynayaan, rabbigii ku abuurtay baan ku dhaartaye, ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigaan adiga, fii ma shajara baynahum, wixii soo kala dhex gala. Intaa keliya weliba ma aha, markii xukumkii Alle subxaanahu wa tacaala la rido oo kitaabkii Alle laga fiiriyo oo sunnadii nabiga loo noqdana, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, waa inayna ka dareemin wax cidhiidhiya, waa inayna ka dareemin, waa inayna ka dareemin. Wayusallimuu tasliima, waa inay u hoggaansamaan. Weliba mashaakilka in badan ina haysta waxaynu kala leexinay nolosheenna iyo xukumka Ilahay inaan ku dhaqanno, xukumka Ilahay inaan ku dhaqanno ayaan kala leexinay. Marka haddii aynu inakoo ka duulayna aayaddan iyo aayaadka lamidka iyo axaadiidta ku soo aroortay, labadii qof ee isqabtaba iyakoo raalli ku ah ay yidhaaheen xukumka Ilaaha nalagu kala bixiyo, wax badanoo dhibaata oo hadda jirta oo gaar ahaan bulshadeenna haysata meelay ka baxday waa la waayi lahaa. Caqiidadu raadka ay ku leedahay bulshada waxaa ka mid a cadaalad. Bulshadu waxay u baahan tahay cadaalad wax la yidhaaho, waxay u baahan tahay sinaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ina leeyahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka markaad xukumaysaan cadaalad baa lagu xukumi. Qaadiga iyo mas-uulka iyo nin kasta oo dad ishaysta kala bixinaya, adigaasoo hadda lagu yeedhayna ha ahaadee, aayaddan ayaa ku saaranoo cadaalad baa la rabaa inaad ku xukunto. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala fii kitaabi alum aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi: faaclama allahu nabiyahu ana fardan calayhi wacalaa man qablahu waannaasi idaa xakamuu an yaxkumuu bilcadli. Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku ogeysiiyey nebigiisa inay faral ku tahay isaga iyo ummadihii ka horreeyey iyo dadkoo dhanba hadday wax xukuminayaan in cadaalad lagu kala baxo. Cadaaladda waa in loo sinaado. Caqiidadeenna iyo iimaankeenna keena waa in loo sinaado. Sidaa daraaddeed Caaisha radia allaahu canha waxay warisay in waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay gabadhi waxadday. Aad baynan gabadhaas loo qadarinayay meeshii ay ka dhalatay iyo qoyskii ka soo jeeday. Dad baa waxay yidhaaheen nabiga yaa la hadli kara sala allahu calayhi wasalam oo bal aan u ergeyno. Markaase waxay yidhaaheen Usaama ayuu nabigu jecel yahay sala allahu calayhi wasalame, ha lala hadlo oo nabiga ha u sheego. Usaamana wiil yar buu ahaa, wixii loo sheegay ayuu nabiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Nabigu wuxuu ku yidhi Usaame, wuuna jeclaa oo dadka asxaabtaaba wada ogeydba inuu jeclaa. Wuxuu ku yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi? Ma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid a? Nabigu wuu istaagay, wuu khudbeeyey, dadkii baa laysugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu inamaa dalla man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxaa dhumiyey annahum kaanuu idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuhu. Nin la qadarin oo la ixtiraami ama qabiilkiisa ha lagu ixtiraamo ama mansabkiisa iyo makaanadiisa ama wixii la rabo, way iska dayn jireen. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, waidaa saraqa adaciifu fiihim Aqaamuu calayhi alxadda, waa laga soo qaban jiray, waa laga waxayn jiray. Islaamku yeeli maayo haddaan maxkamado samaysanno oo xabsi la sameeyo la yidhaha dadka qofkii waxgale ha laga gudo. Islaamku inaga yeeli maayo qofna inaan marinno waddada, qofna aan ka leexleexanno. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waaymu llahi low ana Faatima binta Muxamed saraqat laqataca Muxamedun yadaha. Ilaahay baan ku dhaartaye, gabadhaa Faadimo een dhalay hadday waxaa gabadhaasi samaysay, gacanta baan iyadan laga goyn lahaa. Meelaha marka bulshadu dhibka uu ka jira ayay ka mid tahay inaan loo shareecadii aan loo aadaynin oo meelo kale lagu mashquuli. Haddii la damco wax in la sameeyana, mararka qaarkood in dadkii la kala aan loo sinaan, waa in loo sinaadaa. Caqiidadu raadka ay kaga tegayso bulshada muslimka waxaa ka mid a isjacayl baa ka mid a. Waa la isjeclaan, dadku way isjeclaanayaan. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacala fi kitaabihi aljaamic الصaxiix wa fi kitaabi aliimaan caqada baaban asmaahu baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Baab ayuu wuxuu ka dhigay iimaanka waxaa ka mida, iimaanka waxaa ka mida inuu qofku jeclaado oo walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wuxuuna soo arooriyey xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ma rumaynaya buu idhi mid idinka idinka mida ilaa uu la jeclaado walaalkii wixii uu la jecel yahay naftiisa. Waxaa ka mid a aharta ay caqiidadu kaga tegaysa bulshada xasilooni, ammaan iyo nabadgeliyo. Nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: wa aya qofka muslimkii? Wuxuu uhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka dadku ay afkiisa iyo adinkiisaba ka nabadgalaan. Haddii dadka aad dhibto afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo, dadka aad dhibtay waa baab kale. Adiga iimaankaagaa la rabaa dib iyo islaamnimadaada inaad ugu noqoto. Maxaa yeelay nabigu isagaa le sala allahu calayhi wasalam: almuslimu muslimku man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu dhaartay. Wa huwa asaadiqu almasduuq, waa runlow runna looga qaateena isagoon dhaaraninba. Laakiin dhaartan uu dhaaranaya waxay ku tusinaysaa arrintan laga hadlayo ihtimaamka ay leedahay. Wuxuu idhi nabigu, waxay dhahen: qiila waman yaa rasuula Allah? Wa ayo qofkan aan rumaysnayn? Alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa ninka dariskiisu ay shartiisa ayna ka aaminahayn, ay ka cabsanayaan. Qof mu'mina markaa tahay, waxaa la rabaa dariskaagu albaabkoo furan inay seexanayaan iyagoo ku kalsoon oy leeyihin halkan waxay naga degan ninkii hebel ahaayo, isaga iyo ilmihiisa iyo waxba dhib inooga imaan maayo, iimaankiisa ayaa inaga celin. Bulshadu jirooyin waxaa jira ku dhaca, way badan yihiin. Ummaddeenna waxyaalaha la hadhay waxaa ka mid a oo bulshooyin kalena ku dhaca waxa la yidhaha cunsuriyadda. Laakiin innaku waxaan u naqaanaa altafaakhur, waa inay dadku isu faanaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu istaagay, markaasaa wuxuu uhi: ina allaha awxa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axad. Dadku waa inay tawaaducaan ilaa qofna qof kale una u faanin. Faan hadduu soo meesha soo galo, waa in si toosa xagga caqiidada qofka iyo mabaadidiisa waa in dib loogu noqdo. Walaa yabqii axadun calaa axadin, qofna qof uuna u gardaraysanin. Haddii marka qof adig Ilaahay uu kaa nabadgeliyo, uu kaa badbaadiyo, uu qof kale ku yidhaha innakoo ree hebela ninkaan war iga leexadhe, waxaad sheegaysa wax ma jira, aniga iyo adiga isagoo walaalaan nahay, islaamkaa ina walaaleeyey, waxaasay inagu sameeyeen ree hebel. War wax ree hebel sameeyey ma jireen, ninkii sameeyey unbaa wixii lagula xisaabtamay. Maxaa yeele nabigu sala allahu alayh wasalam wiil aabbihii gacanta wado ayaa u yimid. Saa intuu fiiriy buuhi: maadaa dhalay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: wixii adu aad samaysay isaga looma haysto, wuxuu isagu sameeyana adi laguma haysto. Qofku waa sidaa, hebel iyo ree hebel iyo waxaa la yidhaha ma jiro. Qofkii khalad gala, iimaankeenna wuxuu inagu qasbay hadduu walaalkaa yahay iyo aabbaha iyo hooyadaad in shareecada wixii ay ka hesho lagu xukumo. Haddaad ku geydhatana Adiga un baan naaris gelin mooyeene, maalinta la kala cararayo, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maalinta ayuu qofku u garan doonaa. Waxaan ku soo gebagabayn amraadda bulshada ku dhacdo waxaa ka mid a aanada oo ta dhib badan oo laga soo waaqsan layahay inoo geysaya waa qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa weeye qof khayr iyo sharba wuxuu samaynayaba inaad ku aanaysanayso ood ku raacayso ood kula socon. La, qofka mu'minkii sidaa maaha. Ninkaa kaa fog hadduu saxsan yahay waa run baad odhan, war isagaa saxa. Ninka ku-xiga hadduu khaldan yahayna war waad khaldantahay, naga tag baad odhan. Dantuna saasayba ugu jirtaa, unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Hadduu gar daran yahayna gacantaad qabana waxaad odhan war fadhiiso, taasay danta ugu jirtaa. Marka waxaan ku soo khatimayaa xadiidkan nabiga sala allahu calayhi wasalam, nin muhaajiriinta ka mida iyo ansaar. Ansaarna waa qoladii nabiga sala allahu calayh wasalam Madiine ku soo dhoweyso u gargaartay. Muhaajiriinna waa dadkii Maka ka tegey iyo meelaha lamidkaa. Way isku dhaceen. Ninkii ansaarta ah baa wuxu uhi yaa lal ansaar, warree ansaareedow. Ninkii muhaajiriintaana wuxuu idhi yaa lalmuhaajiriin. Nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, faqaala maa baalu dacwa aljaahiliya. War jaahiliyadii wixii Ilaahay inaga soo bixiyo oo islaamku inoo keeno inaga dhaqay, maxay tahay la ysugu habarwacanayo? Haddaad og tahay ansaarnimadu inay ahayd magacaasi gargaarkii nabiga dadkii u gargaaray, oo laakiin la diiday in laysku aanaysto oo dagaal iyo dhib lagu galo, muhaajiriintuna ay yihiin dadkii ka tegey Maka ee Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala naftoodii iyo maalkoodii uga tegey, laakiin la diiday in markay timaaddo in laysku kala qaybiyo wax ka sokeeya, maxaad u malayn? Nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, saxiix Albukhaari, dacuuha fa inaha muntina, war way uraysaaye iskaga taga. Hadday dhacdo marka maxaa la samayn oo mashaakil iyo shaytaan dadka intuu ka shaqeeyo? Islaaxu daati albayn wax la yidhaaho. Dadka mu'miniinta ah waa inay dhibku dadka uu ka dhex dhacay oo shaydaanku isku diray waa inay u gurmadaan oo ay hagaajiyaan oo islaaxiyaan. Waa mabaadida caqiidaday ku dhisan bay ka mid tahay. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, waa amar. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa, soomka iyo salaadda iyo sadaqada wax ka fiican xagga ajirka? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala islaaxu daati albayn, waa dadka dhibaatadu ka dhex dhacday in la hagaajiyo oo la walaalaysiiyo. Wa fasaadu daati albayn, dadka muslimiinta ah inay dhib ka dhex dhacaanna alxaaliqa, way tii xiiraysay. Xadiidkii Tirmidi ayaa wuxuu ahaa, laa aquulu taxliqu shacr, anu ma odhanayo tinta ayay idinka xiiri oo idinka bidin, walaakin taxliqu ddiin, diintii ayay kaa xiiraysaayoo tin la'aan markii lagaa xiiro diintaadii markaad ku gasho dagaal ree hebel markaad ku gasho, ama aad tidhaahdo waa nin saaxiibkaya hiilo oo isagoo gardaran oo dhiig ku daadiso, oo maalinta qiyaamana aad ogtahay ina awala maa yuqdaa bihi alcabdu yowma alqiyaama waa dima, waa dhiigga waxa ugu horreeya. Calaaqaadka alle iyo addoon ka dhexeeyana waa salaada. Ummadda bilow aadmiga mucaamalaadka ka dhexeeyena waxa la xukmin waa dhiigga. Marka wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, dabba ilaykum daa'u lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyey cudurkoodiibaa idinkana idiin soo gurgurto o idiin soo huluushay. Alxasadu, xaasidnimo, waa amraadda ku dhacda bulshada. Waalbaqdaa iyo isnacayb, hiya alxaaliqa, way xiiraysaa. Laa aqulu taxliqu shacr, odhan maayo tintay xiiri, walaakin taxliqu diin, diinta idinka xiiri. Waaladii nafsii biyadihi laa tadkhulu aljanna xataa tu'minuu, Ilaahii naftayda, Ilaahii naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, ma gelaysaan buuhi jannada xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaataanna ma rumaynaysaan. Afalaa unabi'ukum, ma idiin warramaa, bimaa yuhabbitu dalika lakum? Afshu salaama baynakum, ku faafiya salaamta, ku faafiya. Qofka markaad ka hor timaado eed assalaamu calaykum waraxmat ullahi aad tidhaaho, naxariis iyo طuma'niine ayuu dareemayaa. Inta ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wbaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.
Jazaa allahu khayran Sheekh Cabditawaab kelmaddiisii Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Doctor Ibraahim oo ka hadli doona insha Allahu tacaala mowduucii ku saabsanaa dowr alakhlaaq fi islaaxi almujtamac. Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الوجوه النيرة الراكعة الساجدة، أسأل الله تبارك وتعالى أن يحرم هذه الوجوه عن النار، وأن لا يشوي خلقي وخلقكم النار. أيها الإخوة الأكارم، nadooda qaybta labaad waa dowru alakhlaaq, dowru alakhlaaq fii islaaxi almujtamac, dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay akhlaaqta wanaagsan mujtamaca hagaajintiisa iyo islaaxiisa, iyo inuu ahaado mujtamac wanaagsan ka dhisan dhinaca caqiidada ah, ka dhisan dhinaca akhlaaqda ah. Walidaalika alimaam Malik raximahu allahu tacaala maqaaladiisa ama maquuladiisa macruufka wuxuu leeyahay: lan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa maa aslaxa awalaha. Imaam Malik wuxuu leeyahay, imaamu daar alhijra, laa yufta wamalikun fi lmadiina wa axad ala'immati alarbaca, wuxuu leeyahay ummaddan aakhirkeeda kuma hagaagayso ilaa wixii ku hagaagay awalkeeda. Awalkeeda ka soo bilaabo qarniga nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigaas marka oo quruun almufadala maxaa ku hagaagay? Waa ina isweydiino. Waxaa ku hagaagay itibaac, in la raaco kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Ummaddan aakhirkeedana ilaa yowmi alqiyaama waxay ku hagaagi kartaa kitaabkaas Qur-aanka inay qabsato oo nabigu noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Wax kale kuma hagaagi karo. Maanta dadka waxay ka raadiyeen wanaag iyo islaax reer galbeedka ama maaragtay meelo kale caqliga laga raadiyey, dad baa lacag ka raadiyey, dad baa xoolo wax ka raadiyey, dad baa adduun ka raadiyey. Waxaasoo dhan qofka muslimka ah wax u taray haba yaraatee malaha weyaan. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu miithaal u keenay oo ku miithaaliyey miithaal cajiib ah, islaaxooda, wanaagooda, iska warqabkooda, macruufkoo la faro, munkarkoo la reebo, fasaadka lala dagaalamo. Waxyaalahaasoo dhan nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Miithaal wuxuu u soo qaatay doon. Xadiiskana waa muttafaqun calayh. Nucmaan bin Bashiir wuxuu leeyahay can الnabiy sala allahu alay slam qaal: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahmuu calaa safiina faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, fakana aladii fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu calaa man fowqahum, faqaaluu low anna kharaqna fii nasiibina kharqan walam nu'di man fowqana, fain yatrukuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Xadiiskaas haddaan ku ta'amulno, aan ku fikirno, nebiga mujtamacoo dhan wuxuu ka dhigay doon dad saaran. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku taagan xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay uu ku taagan yahay, macruufka uu faraayo, munkarka uu reebaayo, qofka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan iyo qofka xuduudda ka dhacsan oo munkarkii iyo fasahaadkii iyo akhlaaq xumadii u horseedaayo, wuxuu nabigu ku miithaalay ka mathali qowmin, qolo ayuu maaragtay mithalkooda usoo qaatay ama qolo ayuu la mid yahay, qolo ayay la mid yihiin istahmuu calaa safiina, doon bay maaragtay u qoratuurteen. Doonta waxay ka kooban tahay Laba dabaq ama laba biyaano ama laba maaragtay door wax loo yaqaano, yacni doorka koowaad ama dabaqa koowaad iyo dabaq labaad. Dadkii qorituur ay sameeyeen, yaa geli karaa dabaqa koowaad ama kan hoose? Fa asaaba bacduhum aclaaha, qorituurkii waxaa ku soo baxay dadna waxay heleen dabaqii sare ayay heleen, dadna waxay heleen dabaqii hoose. Marka dadkii hoos deganaa oo doonta hoos saarnaa, markay u baahdaan biyo inay soo aroortaan, ay soo dhaansadaan, waa inay kor aadaan, dadkaas ay soo maraan. Markaase waxay yidhaahdeen, fikrad waxay keeneen, dadkan kor saaran oo naga sareba maxaan u dhibaynaa? Doontaan hadda hoos ka dilaacino, ilaan biyo anaa noo dhow, soo maha? Biya hoose maaragtay noogu dhow yihiin, dadkaa kor anagaa ka dhow. Hoos haddii maaragtay aan ka dilaacino oo alwaax aan ka bixino, biyo hoos aan ka qaadano, arrintaas maaragtay bay soo jeediyeen. Markaasna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday aragta fain yatrukuuhum ama fain yatrukuuhum, hadday ka tagaan, wamaa araaduu, waxay maaragtay damcaan ay damceen ama ay doonayaan, halakuu jamiican, dhammaan way isla halaagsamayaan. Leanna doontii haddii hoos laga dilaaciyo ama alwaax laga bixiyo, doontii way dumaysaa. Sidaasa marka maaragtay baddii ayay ku dhacaysaa weyaan. Laakiin nabig wuxuu sal slam, wain akhaduu calaa aydiihim, hadduu gacanta la qabto, gacantooda ay qabtaan, najow, way badbaadayaan, wanajow jamiican, dadka dhan way badbaadayaan. Marka xadiiskaas wuxuu tusaale u yahay ummadda maanta hadday macruufka iyo wanaaga iyo cadaaladda iyo maaragtay runta iyo sidqiga iyo maaragtay waxyaalaha wanaagga hadday maaragtay isku kaashtaan, ummadda waxay ahaanaysa ummad wanaagsan. Haddii laakiin ummaddii ay isku maaragtay kaashanin, tacaawun aana ka jirin arrimaha maaragtay wanaagsan, ummadday maaragtay way halaagsamaysaa. Walidaalika akhlaaqta wanaagsan waa waxyaalaha ummadda lagu qiimeeyo. Ummadda waxaa lagu qiimeeya akhlaaqtooda, dabcigooda, mucaamaladooda, wanaagooda, qaabkii maaragtay tacaamulkooda baa lagu qiimeeyaa. Axmed Shawqi wuxuu leeyahay, oo shaacirka macruufka ah, wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda waxaa lagu qiimeeya akhlaaqta. Akhlaaqta hadday ka tagaan, ummaddaas waa ummad baaba'day oo halaagsantay, waa ummad laga quusto weyaan. Walidaalika marka ummadda waxaa lagu qiimeeya akhlaaqta. Afriqiya ama Africa oo dhan diinta kumay soo gelin seef ama jihaad ama dagaal laguma soo qaadin. Diinta waxay ku soo gaartay Kenya ka bilow, Tanzania, Uganda, Burundi, Zamba, dhammaan maarata Africa oo dhan, ama sharqi ha noqoto ama qarbigeed ha noqotee, dhammaan diinta waxay ku soo galeen akhlaaqta wanaagsan. Akhlaaqta wanaagsan. Muslimiinta oo tujaarta ah oo Carabta ah waddanka ay yimaadeen, ganacsi ay u yimaadeen, ganacsigaasna ay ka furteen. Kadib waxay sameeyeen inay ka guursadaan. Kadib waxay sameeyeen madaaris yar inay ka dhisaan, masaajida ay ka dhisaan. Sidaasa marka diinta ay kusoo gaartay akhlaaqta wanaagsan. Laanna dadkaas waxay ahaan tujaar muslimiin ah oo Ilaahay ka baqaayo, qishiga iyo khiyaanada, isdawmarka, fasaadka, ee maaragtay waxyaalahaas iska ilaaliya oo ku dadaala runta iyo cadaaladda iyo akhlaaqta wanaagsan. Sidaasa marka dadka kusoo islaameen. Dowladda aad taqaana Indunuusiya waa dowladda ugu badan muslimiinta, soo maaha? Waa dowladda ugu badan muslimiinta. Waxaa dacwada gaarsiiyey tujaar Carab ah oo Yaman ah, ilaa yowmin hada ay degan yihiin. Dadkaasa dacwada gaarsiiyey, saasa kusoo islaameen. Waa Indunuusiya dhan. Waxaa kale mathal ah doctor la yidhaha Cabdiraxmaan bin Sumayt oo Kuweyt ah, dhintay mar dhow, Ilahi u naxariisto. Doctoorkaas oo Kuweyt ah, qof xataa ma ahayn ku takhasusay cilmi shariica ma ahayn, waa dhakhtar buu ahaa, yani doctor dhakhtar buu ahaa, Kuweytna wuu ahaa. Afrikuu soo galay, raaxadii Kuweyt iyo wax walbuu ka soo tegey, Afrikuu yimid dacwada inuu gaarsiiyo. Gacantiisa waxaa ku soo islaamay 11 milyan, 11 milyan. Soomaalida hadda maanta waxaa lagu qiimeeya 10 milyan, soo maha? 10 milyan baa Soomaalida dhan ba. Ninkaas in ka badan Soomaalida iyo gacanta kusoo islaamtay. Ka war, asagoo ka soo tagay raaxadii wax walbaba, tuulada markuu tago wax alla wixii u qabanaayo, Marmar wuxuu saaxan jiray firaash, wuxuu ku saaxan jiray meel maaragtay iska tacbaan ah. Intaasoo dhan wuxuu isdhahay dacwada akhlaaqtiisa iyo wanaaggiisa. Walidaalika marka dabciga wanaagsan baa diinta maanta muslimiinta ay maaragtay wanaagoodu ku jiraa. Waa in ay u laabtaan akhlaaqta wanaagsan si Kenyaanka iyo dadka maaragtay muslimiin aan ahayn, hayr almuslimiinta ah, inay diinta ay soo galaan oo akhlaaqtooda maaragtay ay ku soo galaan. Khuluqa wanaagsan ama dabci wanaagsan, Alxasan Albasri raximah Allahu tacaala baa maaragtay noo tacriifiyey. Wuxuu leeyahay: badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat alwajh. Dabciga wanaagsan saddexdaasuu ka kooban yahay: badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat alwajh. Maa macnaa badlu nada? Qofka inuu bixiyo aljuud waalkaram, wax alla wixii bixin karto dacwada uu bixin karto, wejigaada haddaad dacwada u gedi karto, magacaada haddii dacwada maaragtay isticmaali karto, cilmigaada, aqoontaada, waxtarkaada, nashaadkaada, awooddaada, wax alla wixii maaragtay ummadda u tagi karto inaad u tarto. Annada waxaa soo gelaya wax walba, xoolo leh maaha, xataa wejigaada iyo sumcaddaada iyo akhlaaqtaada wanaagsan. Iyo wakaful adaa, dhibkaada dadka inaad ka haysato. Wa talaaqat alwajh, weji furfurnaan. Akhlaaqta marka laguu sheegay haddii lasoo khulaaseeyo, waa almucaamala bayna annaas, mucaamalada dadka dhex maraysa. Walidalika nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: taqwa Allahi wa xusnu khuluq. Yacni maar dabeecada waxaa ka mid ah taqwa Allahi wa xusnu khuluq, Ilaahay subxaanahu wa tacala in laga baqo, wa xusnu lkhuluq. Marka Ibnuqayim wuxuu leeyahay isagoo tafsiira xadiiskaas, xadiiskan wuxuu jamciyey mucaamalada bayna alcabdi wa bayna rabbihi waalmucaamala bayna alcabdi waalkhalq. Xadiiskan wuxuu jamciyey mucaamalada ama akhlaaqta addoonka Ilaahay ilaahigiisa iyo mucaamalada addoonka iyo ibni aadanka. Taqwa Allaahi, adigii Allah Ilaahay baa idinka dhacaysa, wa xusnu khuluqina waa dawaacadda wanaagsan weeyaan. Walidaalika marka aayadda ugu weyn, acdamu aaya fii kitaabi illahi tabaaraka wa tacaala oo ka hadashay xusnu lkhuluqi, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyay fii suurati alqalam: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Rasuulkaada waxaad ku sugan tahay akhlaaq wanaagsan oo weyn, khuluq cadiim, khuluq aad u weyn. Ibn Cabbaas wuxuu ku tafsiiray aayaddan: wa inaka lacalaa diinin cadiim wa huwa alislaam. Rasuulka Allah waxaad ku sugan tahay diin aad u weyn oo islaamka ah. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay, wuxuu kale ku tafsiiray Mujaahid, sidaas oo kale Abu Maalik, dhammaan. Catiin wuxuu ku tafsiiray aayaddan: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, lacalaa adabin cadiim, aadaab weyn baad ku sugan tahay. Sidaas oo kale Caaisha radia allahu canha markii la weydiiyey nebiga khuluqiisa muxuu ahaa iyo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisa, waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu alqur'aan, khuluqiisa qur'aanka ayuu ahaa. Marka qur'aanku wuxuu na farayaa akhlaaqta wanaagsan: waquluu linnaasi xusna, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhuma akbar min nafcihima wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul alcafw. Aayadda kale markaa sii socod: fi dunya waalaakhira wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxu lahum khayr. Usuushaasoo dhan, agoonta maaragtay wanaag loo sameeyo, waxyaalaha xunxun laga tago, khamri wixii la mid ah, sidaas oo kale nafaqada la bixiyo, infaaqa la sameeyo, kullaha min usuul islaaxi almujtamac, dhammaan waa usuusha bulshada lagu hagaajin karo. Aayad kale waxaa jirta saddex asal waaweyn oo mujtamaca iyo bulshada iyo society-da ay ku hagaagi karto, hal aayada qur-aanka lagu sheegay, aayaddaas macruufka ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can almunkari wa tu'minuuna billah. Saddexdaas Oo asal waaweyn haddii la helo, mujtamaca wuu hagaagayaa. Saas oo kale Ilahay aayad kale wuxuu ku leey: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaashta wanaagga iyo biriga iyo taqwada, ha isku kaalmaynina dembiga iyo cudwaanka wixii la mid ah. Ibna Kathiir wuxuu leeyahay: ya'muru tacaala cibaadahu almu'miniin bilmucaawana cala ficli alkhayraat wa huwa albir, wa tarki almunkaraat wahuwa altaqwa, wayanhaahum can altanaasuri cala albaatil waltacaawun cala alma'aathim walmaxaarim. Ilaahay dadku wuxuu ka reebay inay isku kaalmeeyaan. Waa sida hadda sheekh ka sheekeynaya, qabaliya iyo cunsuriya iyo nacraat aljaahiliya iyo dacwa aljaahiliya maanta dadka ay ku mashquulsan yihin inta badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka digay. Maanta waxaa laisku haystaa dhul baa laisku haystaa, dada qabiil isku laynaayo, qabyaaladii ayaa laisku laynayaa, dhul baa maarata dartiisa ayaa laisku dilayaa, kursiyaa laisku dilayaa. Waxaasoo dhan ma aha mujtamaca waxyaalaha fasaadina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Walidaalika marka axaadiis badan oo akhlaaqta ka hadlayso baa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aankiis ku sheegay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ku sheegay. Waxaa ka mid ah axaadiista Nebi sala allahu calay wasalam dabciis marka laga sheekeynayo, kaana axsana annaasi khuluqa. Nebigu wuxuu ahaa qofka ugu wanaagsan akhlaaqta. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban biاlaswaaq walaa yujzi biاsayi'ati milaha, walaakin yacfuu wayasfax. Nebigu ma ahayn qof faaxish ah, hadal xun oo kalaam suu ka soo baxo ma ahayn, qof ku qayliyo aswaaqda ma ahayn, suuqa ma ahayn, qof haddii xumaan lagu sameeyo xumaan ku maaragtay ku abaalmarna ma ahayn, laakiinna wuxuu ahaa mid cafiyo haddiina iska dhaafo weeyaan. Sidaas oo kale waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray oo Khadiija u sheegtay oo maaragtay nebiga aada u baqay, markii qur-aankii suuradda maarata Iqra lagu soo dejiyey, Iqra, oo maarata Jibriil asoo qaar Xiraa joogo oo nebiga asoo aada u cabsanaayo u yimaaday Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, ay tiri maarata uu yidhi: "Zammiluuni, zammiluuni," ilaa marka dambe cabsidii ay ka tagto. Markaasaa Khadiija waxay ku tiri: "Abshir, bishaarayso, fawallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay kuma xoojinayo weligaada." Limaada? Asbaab bay u sheegtay. Marka asbaabtaas waxyaalaha ku hagaago mujtamaca iyo bulshada weyaan. Kow waxay dhahda: "Innaka la tasilu raxim," qaraabada ayaa xiriirisaa. Kow, wa tasduqu alxadiid, runtana waa sheegtaa, wa taxmilu alkalla, dhibaatadana waa xambaartaa, wa tuqri adayf, martidana waa karaamaysaa, wa tuciina calaa nawaa'ib alxaq, markii dhibaato ay imaadana xaqa ayaa u nusraysaa. Intaas oo sifaat ah oo wanaagsan oo ku hagaago mujtamaca oo laga doonayo qof kastoo fardi ah, qof kasta muslim ah, gabar kasta muslimad ah, in maaragtay usuushaas inay gacanta ay ku qabsato oo qof gacanta uu ku qabsado. Sidaas marka mujtamaca iyo maaragtay bulshada ay maaragtay u hagaagto wayaan. Saa darteed marka nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina adqala maa wudica fii miisaani almu'min yowma alqiyaama khuluq xasan, wa ina Allaha yubqid alfaaxish albadii." Waxyaalaha ugu weyn oo miisaanka cusleeyo maalinta qiyaama waa dabciga wanaagsan, waana dariiqa mukhtasarka ah oo maaragtay shortcutka ah oo gaaban jannada lagu aado waa xusnu lkhuluq. Waddada uu jannada lagu aado oo gaaban waa dabciga wanaagsan weeyaan. Qofka muslimka marka dabciga wanaagsan inuu mar walbaba uu ku dadaalo oo mar walbaba uu ahaado qof maaragtay wanaagsan. Walidaalika xadiiska nabiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam oo werinaya Sahl bin Sacd Asaacdi wuxuu leeyay: qaala qaala rasul lah sal ly slam: "Ina Allaha caza wajalla yuxibu macaaliya alumuur wa yakrahu safsaafaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta sarsarayso, akhlaaqta sarayso, alculya ah oo makaarim alakhlaaqtu Ilaahay uu jecel yahay. Waxyaalaha hooseeyo, akhlaaqta xunna, Ilaahay wuu nacban yahay. In badan waxaa lagu sheegay akhlaaq yuxibuhu Allah, Ilahay uu jecel yahay, qur-aanka lagu sheegay, iyo akhlaaq laa yuxibuhu Allah, Ilaahay fasaadka ma jeclo, qowlka xun Ilaahay ma jeclo, sidaas oo kale maaragtay baqiga Ilaahay ma jeclo, xadgudubka Ilaahay ma jeclo, qabaliyadda saas oo kale, wax alla fasaadka Ilaahay ma jeclo. Waxaasoo dhan marka akhlaaq Ilahay uusan jeclayn weeyaan. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati, inii uxayi caduwii cinda ru'yatihi liadfaca ashara canii biاltaxiyaati, waudhiru albishra lilinsaani abguduhu kaأnama qad xashaa qalbii muwadaati, qad maata qowmun wamaa maatat makaarimahum, wacaasha qowmun wahum fi nnaasi amwaatun. Idaa rumta an taxya saliima min alradaa wadiinuka mawfuurun wacirduka sayinun, falaa yantiq minka allisaanu bisawaatin, fakuluka sawaatun walinnaasi alsinun. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay, dadka markaan cafiyey oo xiqdiga iyo cuqdada iyo xasadka aan iska daayay, waan raaxaystu dhahay. Araxtu nafsii, naftan waa u raaxayay. Lan haddaad hadda habeenka ku seexato cuqdad, xasad iyo maaragtay baqdaa iyo cadaawad, haddaa habeenka ku seexato, adigoo dhan waxaa tahay qof xanuunsan. Laakiin marka waxaasoo dhan aad ka tagto, naftaada u raaxaysay. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu le, qofka cadowga xataa iga hormaada xataa waan u dhowl caddaynayaa. Sababtu waxay tahay, waxaan diidayaa inaan qalbigay wax galo. Markaa saa darteeda qofka mu'minka waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo akhlaaqta wanaagsan. Akhlaaqtanaas waxaa lagu gaaraa suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka habeenka dhan taagan, maalintii dhan taagan, oo laakiin akhlaaqtiisa ay xun tahay, waxaa ka wanaagsan qofka akhlaaqta wanaagsan. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay habeenay aad u cibaado badan oo habeenkii oo dhan way taagnayd, maalintoo dhan way cibaadaysanaysa. Markay dhimatay, nebiga markaa loo sheegay, nabig wuxuu yidhi sal ly slam: hiya fi nnaar, taas naartay ku jirtaa. Limaada? Qof cibaado badan ahayd oo habeenkii dhan taagan oo cibaado taagan. Hal arrin buu nabigu u sheegay: kaanat tu'dii jaarata jiiraanaha, jiiraankeeda dhibis faqad, wax kale maaha. Waa akhlaaqta xun weeyaan inay jiiraankaa dhibto, daraska ina dhibto. Intaasa waxay ku gashay, intaasa naarta ku gashay. Qofna jannada wuxuu ku galay, nabigu u bishaaray calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq wanaagsan oo dadka iska cafiyey. Maalin maalmaha ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo kelimad jeedanayo, saxaabadii wax u sheegaayo baa qof wuxuu yidhi, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: albaabkaas qof baa ka soo geli doona ahlu janna ah. Maalinta labaad uu sheegay, maalin saddexaad uu sheegay. Marka nin baa soo galay oo nin iska caadi ah oo aan ahayn qof maaragtay la yaqaano. Markaasaa qofkii uu iska fadhiistay. Nin baa raacay saxaabada ka mid ah, wuxuu yidhi: qofka waa inaa ogaado ma cibaado badan yahay, habeenkii muu istaagaa. Qofuu maar saxaabada ka mid ayaa raacay. Wuxuu ku arkay habeenkii qof cibaado badan ma bahaba, yacni bacdalcisha qof iska seexdo oo iska caadi ah. Markaasu wuxuu yidhi: nebiga saasaan ka maqlay, maxaa samaysaa? Markaasu wuxuu yidhi: waxaan sameeya aniga habeenkii markaa seexanaya hal qof muslim ah cuqdad uma qabin ama xiqdi uma qabin ama cadaawad uma qabin, qalbiga saafi ah baa maaragtay ayaan seexdaa. Walidaalika Ibnu Qayim raxima allahu tacaala wuxuu u sheegay akhlaaqta wanaagsan afar shay buu u sheegay. Akhlaaqta wanaagsan usuul bay leeda, arkaan. Wuxuu leeyahay sabarka, dhowrsanaanta, washujaaca waalcadli. Intaas waxaa la dhahaa usuul akhlaaq. Akhlaaqta afartaas bay ka kooban tahay. Akhlaaqta xunna afarba sabab u ah. Khulqi kasta ama dabci kasta xun afar ayaa sababa. Kow, aljahl waaldulm waalshahwa waalghadab. Afartaas baa maaragtay u ah, maaragtay muxuu ahaa, usuul u ah akhlaaqta xun weeyaan. Waxyaalaha marka ummahaata maxaasin akhlaaq, akhlaaqta ugu waaweyn waxaa ka mid ah alxikma, ashujaaca, alcifa ayaa ka mid ah. Akhlaaqta marka dabciga maaragtay akhlaaqta lama soo koobi karo fadaa'isheeda. Nebi sala allahu alay waslam waxaa loo soo saaray: inamaa bucidtu liutamima saalixa alakhlaaq. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaam: waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqta wanaagsan, inaan dhammaystiro baa la ii soo saaray. Saa darteed marka akhlaaqta wanaagsan qofka fardiga ah waxay maaragtay ku leedahay ta'hiir aad u wanaagsan oo dhinac walba ah. Qofka muslimka shakhsiyaddiisna ta'hiir bay ku leedahay. Akhlaaqta wanaagsan waxaa kale laga maarata la helaa taxqiiqu sacaada, qofka liibaan adduun maarata aakhira inuu gaaro. Sidaas oo kale mujtamacna Maaragtay bulshadana naxariis iyo wanaag iyo isjecel, waxyaalahaas oo dhan weeyaan. Akhlaaqta wanaagsan waxaa lagu gaaraa qofka mar walbaba Ilaahay maarata ducada inuu weydiiso: "Allahuma hadini axsan akhlaaq", Ilaahay ugu hagaaji akhlaaqta wanaagsan. Waxaa kale lagu gaara akhlaaqta wanaagsan almujaahada, mujaahadat annafs, qofka inuu dadaalo. Waxaa lagu gaara akhlaaqta wanaagsan qofka inuu isxisaabiyo, dadka wanaagsanna uu ka dhigto dad wanaagsan, dadka culummada la socdo, kutubta wanaagsan akhriyo, asxaab fiican maarata samaysto, akhlaaq wanaagsan baa. Fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Sidaas oo kale waxaa lagu gaara akhlaaqta wanaagsan kutubta maarata wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaa kelmadday akhlaaqta xun hadda zamankan casrigan jiro oo qof kastana saamaysay, guri kastana saameeyey. Waa maarata oo la yaqaano moobeelkan yar weeyaan aan u jeedno, moobeelkan oo weliba altawaasul alijtimaaci ama social media loo yaqaano. Waxaa fasaadka maanta oo guri kasta fasahaadiyey oo maaragtay guri markaa gasho ilmahana si gooni wax u fiirsadaan, reerkii maaragtay aabbihii, qof kas wuxuu ku mashquulsan yahay moobeelkan ku mashquulsan yahay. Marka tawaasul ijtimaacigan ama social media khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Silaaxun duu xaddeen baa la yihahdaa. Waa maaragtay hub aad u adeegsan karta khayrka iyo wanaagga, oo duruus badanaa ku jirta, culummada kutub badan la akhriyey, muxaadaraad hadda naftaada muxaadara meesha la gelin doonaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhinaca xun oo fasaadka ah. Waad u jeeddaa maanta waxaa dhibaato ka jiro oo maaragtay gabdhaha waxay samaynayaan, wiilasha waxay samaynayaan, dadka waaweyn waxay samaynayaan, oo maanta wax walbaba wuxuu noqday maaragtay in dhinacaas tawaasul ijtimaaciga wax wal fasaad la geli wayaan. Waxaad ogaataa waa inaad xakamayso, waa awlaadda in lala socoto waxay daawanayaan, waxay fiirsanayaan. Adiga naftaada inaad xakamayso moobeelkaada 24 hours ama 24 saac inaad tira moobeelka ku mashquulsan tahay, inaad iska yarayso. Waa jihaaz aad u yar, ummadda dhan ku ciyaaro weyaan. Waana ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa, Ilahay inuu kuu jeedo. Dad waxaad arkaysaa mugdaan ku jirna ay ku leeyihiin, ama habeenkii maantana wax fiirsanaa, wax qaaban, walciyaadu billaah, waa xeelo maaragtay muxuu ahaa macaasi ah oo munkar ah maaragtay meesha ay ku jiraan weyaan. Yaa u baneeya gabadha muslimada ah inay maaragtay meesha ay ka hadasho? Xataa hadalkeeda ayaa mamnuuca. Iska daa inay maarata jirkeeda meesha dhigto ama iyadoo qaawan meesha is dhigto, hadalkeeda ayaa mamnuuca weeyaan. Gabadha muslimada ah in hadalkeeda meesha dhigta ayaa mamnuuca. Maantana waa ujeedaan qofkii maanta social media caan ka ah baa la yaqaanaa. Hadda wada garanaysa dad qaarkooda la soo dhaweeyey, inta badan waa dad social media caanka ah, laakiin dadkii social media aana ku jirin maba la yaqaanaba. Waxyaalahaas marka dadka inay u laabtaan diinta saxda ah, akhlaaqta wanaagsan, waxaana ay ka tagaan. Markaas arrintaasna arrin maarata halis ay tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala inuu kuu jeedo. Waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila altughyaani fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraanii. Hada billahi towfiiq, wsal allah slam Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. جزاه الله خيرا الشيخ دكتور إبراهيم. Waxaan rabaa mowduuca kelmadda aan ku soo khatimayno oo ah alwasatiyatu walictidaalu wa aatharuhumaa calaa xayaati almuslimiin, dhexdhexaysiga iyo raadka ay ku leeyihiin, dhexdhexaysiga iyo yacni maaragtay dhexdhexaadnimada iyo raadka ay ku leeyihiin nolosha muslimiinta. Waxyaabaha mujtamacaadka islaaxiya oo hagaajiya inay dadku muslimiintu ay ku socdaan dariiqa dhexe amba waddada dhexe, oo macnaheedu yahay inayna diinta ku samaynin quluwi oo xadka ka bixin, isla markaana ayna jafaa ku samaynin, ee meel dhexe wax lagu wado. Marka Wasatiyadu waxa weeyaan sifadaasi waa inay ummadda muslimiinta ay yihiin ummatun wasatun, ummad dhexdhexaad ah. Maxaa yeele qoomankii hore ee Yuhuudda iyo Nasaarada wixii halaagay waxay ahayd oo ay ku dhaceen alquluw, xadka in laga bixiyo wax walbaba, cibaadada ugu horeyso. Sidaa darteed ayaa Qur-aanku isagoo nala hadlaya Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, litakunuu shuhadaaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Sidaa darteed ayaanu idinka yeelnay ummad wasat ah si aad u noqotaan markhaati ugu noqotaan dadkii, rasuulkuna uu markhaati ugu noqdo adinka dushin. Marka dadka muslimiinta waxay markhaati ku yihiin maalinta qiyaamaha ummadihii ka horreeyey. See markhaati ugu yihiin? Waxay markhaati ugu yihiin Qur-aanka ayaa lagu sheegay ummadahaasi rusushii loo soo diray inay beeniyeen iyo in la halaagay, waxyaabihii lagu halaagay, asbaabtii keentay ayaa Qur-aanka ku qoran. Qur-aankiina annaga akhrinayna habeen iyo maalin. Lafdiga marka wasad, ummaddani inay wasad tahay, waa midka ku yimid kutubta caqaa'idda. Kitaab ma jiro min kutub ahlisunna waljamaaca ilaa waxa uu ka hadlay iyo kutubta xadiidka iyo kutub alcathar mowduucaasi wasatiyada way ka hadleen wey. Alwasatiyatu walictidaalu waxay leedahay calaamado, simaad lagu garto. Calaamadahaasina waxaa lagu sheegay nusuusta Qur-aanka iyo xadiidta ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo laga helay dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii a'immada islaamka. Calaamadaheeda waxaa ugu horeeya alwasatiyatu walictidaalu hiya simatu shariicati. Shareecada calaamadda lagu garto oo ah binasi lqur'aan, Qur-aanka in lagu nasgareeyey oo lagu sheego, lagu caddeeyey. Shareecadan marka waxay ku calaamadaysan tahay ama ku suntan tahay inay tahay shareeco alsamaaxatu wa rafci alxaraj, yacni maaragtay in dadka loo fududeeyey, dhibkana laga dulqaaday. Lianna rafcu lxaraj waa qaacida min qawaacid shariica wey, oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum, waxaad awoodi kartaan Ilaahay ku caabudo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Rasuulkuna sal alla alayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, haddaan shay idin amro la imaado waxaad awoodi kartaan. Qaacidada fiqiyadan waxay leedahay almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay soo jiidataa fududayn. Wax kasta oo culaysa ummaddan waa laga dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta Ilaahay idinkagama yeelin mid xaraj iyo dhib ku dhisan. Maa yuriidu llahu liyajcala calaykum min xaraj. Calaamadaha marka lagu garto wasatiyada ama sumadaheeda waxa weeyaan annahaa shariicat alcadl fi alaxkaam watasarufaat. Shareecada islaamku waa shareeco ku dhisan caadilnimo, cadaalad ku dhisan axkaamta iyo tasarufaadka. Cadaalad bay ku dhisantah. Sidaa darteed baa wasad loogu magacaabay. Qodobka labaad, manhajka wasatiyadu wuxuu waafaqsan yahay sharcigu waafaqsan yahay, wuxuu kaloo waafaqsan yahay caqliga Saliimka ah, shareecada saxiixa ahi, sharciga saxiixa ahi, nusuustiisa iyo qawaaciddiisu iyo ijtihaadaadka culummadu waa midka ugu yeeraya dadka alwasatiyatu waalictidaal. Qodobka saddexaad, wasatiyada, alwasatiyatu waalictidaal waxay beri ka tahay alhawa, hawada. Yacni hawadu waa waxa qofka uu raaco biduuni daliil oo la qumanaado wey. Isla markaana waxay cuskataa cilmiga raasikha ah. Cilmiguna ima an yakuuna nasan min kitaabin aw sunnatin aw an yakuuna qowlan lisaxaabiy fima lam yarid fiihi nasun aw yakuuna min ijtihaadaati ahli lcilmi alraasikiin fi dalik. Cilmigu wuxuu noqdaa nas kitaabka iyo sunnada iyo qowlka saxaabiga iyo wixii aan nas loo haynin iyo ijtihaadaadka culummada. Wixii intaa ka soo haray looma yaqaano cilmi, leanno cilmiga maadiga, cilmi marka la idlaaqo, waa dhaxalkii ay dadku ka dhaxleen ambiyada. Ama cilmiga maadiga ah isaga cilmi sharciga lama yidhaahdo. Qodobka afraad, wasatiyadu waxay ilaalisaa awoodaha iyo waxyaabaha maaragtay suurtagalka ah ayay ilaalisaa. In badanoo dadka ka mid ah waxay leeyihiin tandiiraad wa khiyaalaat. Yacni in badanoo dadka ka mid ah waxay leeyihiin aragtiyo iyo waxyaabo ku dhisan iska khiyaali khiyaali ku dhisan. Taas marka wasatiyadu beri bay ka tahay. Qodobka shanaad, wasatiyadu waxay ilaalinaysaa yacni zamanka iyo dadka. Zamanku waa isbabedelaa, waqtigu, dadkuna way bataan, way yaraadaan. Zamankuna marba waxbaa soo baxa, marna waxbaa jira, marna wixii hore ayaa laga tagaa. Haddaba wasatiyadu waa sifatun lihadi alumma, waa sifo ummaddan maxamediyadu ay leedahay. Maxaan markaa aan ku doorannay in dadka muslimiinta ay u dhaxeeyaan bayna alquluwi waaljafaa, inay u dhaxeeyaan, yacni mid talax tegey. Talax tagaas wuxuu noqon karaa cibaadada, wuxuu noqon karaa maaragtay suluugga iyo dhaqanka, wuxuu noqon karaa yacni maaragtay dhaqanka bulshada dhexdeeda dhaqamaadkeeda. Waxyaabahaas oo dhan inaan quluwi lagu samayn, jafaana lagu samayn oo la goynin, oo laakiin meel dhexe wax lagu wado maaragta. Marka wasatiyadu marka iyo dhexdhexaysigu waxayna gaarsiinayaan taxqiiqu maqaasid ashariica fi ddiin waaddunya, in laga dhabeeyo maqaasida shareecada addunya aakharaba. Laanna shareecada wax walba waxay leedahay maqaasid. Maxay tahay maqsadka laga leeyahay salaada? Maqsadka laga leeyahay soomka muxuu yahay? Muxuu yahay maqsadka shareecada islaamku ay ka leedahay xajka? Maqsadka sakada ay ka leedahay maxay tahay? Maa maqsad shariica alislaamiya fi ljihaad? Maqsadka jihaadka laga leeyahay maxay tahay? Yani jihaadka maqsadka ugu weyn waa liiclaa'i kalimat illah, kelimadda Ilaahi subxaana wa tacaala inay kor noqoto. Hadday ka dhalanayso kelimadda Ilaahi subxaana wa tacaala inayna kor noqon, bal ay hoos u dhacayso, ma noqonayo jihaadkaasi jihaadkii shareecada islaamku ay ku baaqday, ma noqonayo. Leanna waxaa la fiiriyaa wax walba shareecada islaamka almaqaasid waalma'aalaat. Maqaasidda shareecadu shayga ay ka leedahay Iyo macaalaadka shaygani maxay ku dambaynayaan? Oo Alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu ku yidhaahdaa: almacaalaatu maqsuudun sharcan. In la fiiriyo shay walba caaqibadiisa waxa uu ku dambayn karo waa shay shareecada Islaamku ay u qasaday. Qodobka kale, asbaabta keenaysa maxay tahay in lagu sugnaado yacni wasatiyada? Dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa, waqtigiina wuu nagu soo dhow yahay. Midda koowaad, waxyaabaha keena dadku inay muslimiinta wasad noqdaan oo meel dhexa noqdaan oo diimihiina ay iyagu u dhexeeyaan ee caqaa'idkii caalamka ka jirana ay u dhexeeyaan. Midda koowaad, macrifatu lmanhaj asaxiixi min alkitaab wasunna wa kalaamu ahli lcilmi alraasikiina fiih. Waxaana laka rabaa inaan baranno manhajka saxiixa ee kitaabka iyo sunnada iyo hadalka culummada raasikiinta ah, a'imat alislaam, hadalladooda iyo cilmigooda inaan ka faa'iidaysano, lianna manhajka saxiixa wuxuu u baahan yahay in la barto nusuusta adilada kitaabka iyo sunnada. Haddii markuu ay dadka muslimiinta jahli kaga sugan yihiin, ma qaadayaan waddadii saxdaa marnaba. Qodobka labaad, quwat alcilmi watabaxur fiih, in dadka muslimiinta ah ay cilmi yeeshaan oo cilmigii ay ku tabaxuraan. Maanta ma laga heli karaa dadka muslimiinta ah intaas oo imaam oo mujtahid ah? Alimaamu Shaafici, alimaamu Maalik, alimaamu Abu Xaniifa, alimaamu maaragtay Axmed Ibnu Xanbal, Abu Thawr, Sufyaan Athawri, a'imat almujtahidiin iyo kuwii ka dambeeyeyba, imise ayaa maanta la heli karaa caalim mujtahid ah oo caalim mujtahid bisifatihi ah ee aan ahayn nin maaragtay iska sheegta? Waxaa la yaab leh hadal uu yidhi alimaam Alalbani raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: laa aclamu caaliman fi addunya bisifatihi ilaa asheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz washeykh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin. Ma garanayo caalamka caalim bisifatihi, yacni caalim caalimkii dhabta ahaa ah, ilaa Sheekh bin Baaz iyo Sheekh ibnu Cuthaymiin. Waxaa laga yaabaa dadka inay yidhaahdaan culummadu way badan tahaye, muxuu sheekhu hadalkaa u yidhi? Sheekhu wuxuu u yidhi, wuxuu ku xiray, ku qayday caalim bisifatihi. Yacni waxay tusinaysaa in maanta imise caalim baa laga heli karaa caalamulislaami. Qodobka saddexaad, quwat alcaqli. Dadka muslimiinta waa in caqligooda uu soo jeedo, quwo uu leeyahay, xoog uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kula hadlaa dadka ulil albaabka ah, wuxuu kula hadlaa dadka caqliga leh, wuxuu kula hadlaa dadka wax garanaya. Wa khaataba man yatadakkaru min ahli lubbi saxiixi saliim. Waxa uu la hadlaa dadka garan kara oo waansami kara, ku waansami kara caqliga saxiixa saliimka ah. Leanna caqliga bini aadamku hadduu fasaado oo uu xumaado, wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Qodobka afraad, annadaru fi tajaarib innaas wataariikh, in la fiiriyo yacni tajaaribta dadka bini aadamka iyo taariikhda. Maxaa soo maray dadka muslimiinta oo mixan iyo fitan ah? Waxaad garanaysaan nimankii la dhihi jiray Tataarka ee ku soo duulay dadka muslimiinta ah, wixii ay caalamul islaami ka geysteen weli fi taariikh horena uma dhicin, dibna uma dhacayo. Maantadan aan joogno oo dadka muslimiinta la xasuuqayo oo dhibaato loo geysanayo, wixii ay sameeyeen Fi taariikh horena uma dhicin, mana dhici doonto. Marka waa in taarikhda wax laga yaqaano. Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaayat Walnihaaya, wakadalika alimaam Ibnu Athiir kitaabkiisa Alkaamil fi Taariikh, waxay ku soo rareen markii Tataarku uu ku soo duulay dadka muslimiinta 617-kii, oo waddanka hadda Mongolia la yidhaahdo ay ka soo duuleen, magaalada Bukhaara keligeed waxay ku dileen 700,000 oo qof. Magaalada la yidhaahda Samarqand, waa dhulkan hadda Kasakhistan iyo Uzbekistan iyo Turkmenistan iyo maaragtay Ashiyada bariga maaragtay dhexe, 800,000 oo qof bay ku dileen. Weliba alimaamu Ibnu Athiir wuxuu leeyahay dadka sidii loo gowracayay ayaa dhiiggii wuxuu qulqulay magaalada. Maxaa ka dhacay Baqdaad maalintii Hoolaako uu magaalada Baqdaad soo duldegay? Khaliifkii Cabaasiga ahaa waa la gowracay. 700 oo qof oo culummadii iyo dadkii, ma garanaysaa, wasiiradii iyo dadkii wajahaa naas kulli waa la gowracay. Dhiiggii ku daatay dadkii intay fuuleen guryaha korkooda, ayuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, inta guryaha korkooda lagu gowracay ayaa dhiiggii wuxuu qulqulay majaroorka ka soo daatay, ayaa magaaladii oo dhan meydkii oo daadsan. Waxaa la yidhahdaa 800,000 oo qof ayaa lagu dilay oo Tataarku ku dileen. 40 beri yaa dadka la leynaya bis, ilaa Ibnu Kathiir uu yidhi qurunka iyo dhiigga iyo maaragtay dadkii, yacni meydkoodii, urkii, waxyaabihii ka dhashay ee maaragtay dixiriga iyo jeermiskii ka dhashay ayaa dad badan ay u dhinteen. Marka taariikhda waa in la akriyo. Qodobka shanaad waa in marka la sabro, lianna simatu ahlilcilmi waxa weeye, bal simatu alambiyaa walmursaliin, inay dadku sabraan. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sabir, Nebi Maxamedow, ha degdegin, sidii ambiyadii ululcasmiga ay u sabreen hana degdegin. Kelmadda waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxyaabahan oo dhan waxa uu na tusinayaan dadka muslimiinta ah ee maanta jooga in looga baahan yahay inay iska ilaaliyaan degdega. Maxaa yeelay mujtamacu waxyaabaha uu ku hagaagsamo waxaa ka mid ah oo ugu horeeya sabarka iyo degdeg la'aanta. Marka haddaynu rabno inaynu noqonno dad wanaagsan, waa inaynu ka tagno wax walbo Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga reebay oo maaragtay xun, wax walbo Ilaahay uuna amranay inaan la imaano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In tansurullaha yansurkum." Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Allah wuu idiin gargaaraya. Ilahay ma gargaar buu nooga baahan yahay? Maya. Maxay tahay macnaheedu? Haddii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka reebay aad ka hartaan, wixii uu idin farayna aada la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiina ayuu idinkaga gargaaraya. Marka mujtamaca waxyaabaha ugu horeeya oo culimmaduna ay ka hadleen waxaa ka mid ah oo ummaddu ay ku islaax isku hagaagsamayso in laga tago qabaliyada iyo cunsuriyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, yani maaragtay, "Inama almu'minuuna ikhwa", iyaga unbaa walaalaha dadka mu'miniinta. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inahaa muntina."
War cunsuriyadda iyo qabyaaladda iska ilaaliya, way qurmaysaa. Maxay tahay sababta umma Soomaaliya caalamka meel kastoy tagaan ay u soo urayaan? Yacni kama wada uritaanka yacni jirkooda ama kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ummadihii kalean u soo urayna. Soomaali baa halkan maray, Soomaaligu waa saas, Soomaali baa halkan jooga. Ya leesh, waa qabaliyadii baanaan weli ka tegin. Ilaa aan ka tagnana dhibkaa lagama baxayo, mujtamaciina ma hagaagsamayo, ummaddiina ma noqonayso ummad walaalaa oo isku fikir ah oo isku meel u socota, marnaba ma noqonayso. Waa inaan marka qabyaaladii cunsuriyadda waa inaan tuurno. Social media wax ka socda waad aragteen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, marka ay fitantu dhacdo, alcibaadatu fi lharji ka hijratii ilay. Xadiid Muslim uu wariyey, in waqtiga fitanta iyo qalaaqisha dadku ay ku mashquulsan yihiin iyo mashaakisha iyo fitanta, qofkii cibaado u jeesta oo cibaadada ku mashquula, Qur-aan akhris, salaatuleyl, soom, yacni maaragtay adkaar, wuxuu la mid yahay oo uu helayaa ajarka isagoo ii soo haajiray oo kale. Hijradii ajarkeedii min Maka ila Almadiina ayuu helaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu mujtamaceenna noo hagaajiyo, dembigeennana uu dhaafo, ummaddana Ilaahi subxaana wa tacaala inuu islaaxiyo, khayrka iyo wanaaggana inuu na tuso, dhammaan wixii maaragtay xumaan ah in Ilaahi subxaana wa tacaala ama dunuub aan galnay inuu noo dhaafo, in awlaaddeenna uu Ilaahi subxaana wa tacaala noo islaaxiyo. Waad ogtihiin awlaaddii, carruurtii, waxa weeyaan dhaqankoodii ma wanaagsana. Waxa keliya ugu wanaagsan oo ilmaha anfacaya waa adducaau lahum, in loo duceeyo. Nas'al Allaha tacaala an yuslixa awlaadana wa an yuxsina awlaadana wa an yajcala baalana khayran in sha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.